Waa idin salaamaya reer Jabuuti, Cafar iyo Soomaaliba, waayo waa dalkii Jabuuti. Waxaan maanta rabo inaan ka hadlo, waad ogeydeen qaraxii ka dhacay boorka, waad la socotaan, taa waad ogtihiin. Marka maanta waan idin update garaynaya. Warka hoosaadkaan annagu haynaa wuxuu sheegayaa in dabka uu tuuray nin ku tuuray meesha, uu ugu talagalay meeshani inay gubato ninkaasi. Isla markii uu tuurana inuu baabuur qaaday, uu la baxsaday. Marka meesha waxaan ka maqnayn inay sheeko kale jirto oo baabuurka meeshan ka baxayaay markii uu soo galaya waa la helaya, nambarkiisina waa la hayaa, kan dabka tuurayna waa la garanaya. Laakiin dadkii waa laga qariyey, booliiskii baa loo yeedhay, iyagaa wax baadhay. Ragga wax baadhayaana waxa weeye waa reerkii uun, iyagaa iskaga sareeya saddex magaalo waddanka Jabuuti. Iminka intaas meesha joogtaaba waa isla iyaga un, ka ugu sarreeya, ka ku xiga, ka saddexaad, everyone waa iyaga. Markay waan baadhaynaa yidhaahdeen, wixii soo ogaadeen arrinkii, qadiyadii ay fashilantay ee dhulkii gubani waayey, waxay yidhaahdeen accident bay ahaydoo dowladdii iyo shicibkii iyo dadkii reer Jabuutiba samada ayay u calaamadeeyeen, waxaan jirin bay u sheegeen, samaday u xariiqeen, cirka u xariiqeen. Markaa ninkii Xaddi waxaa laga soo dhaadhiciyey in meeshan accident ka dhacay oo meeshan daasado iyo kartoonna meesha yaalla ay gubteen. Laakiin warku sidaa maahayna, way ka duwan tahay. Waxaa loogu talagalay in la gubo. Information baa la hayay markii hore inay lix container oo ay ku jirto maadada la yidhaahdo ammonium nitrate ay ku jirto ayaa la soo ogaaday. Ammoniumtani waxa weeyaan waa kimiko, waa sun gubta oo dabka halis u ah oo batroolka ka qarax badan, oo hadday gubato Jabuuti qaybi rogmanayso, qayb dhan baa go'aysa ayaa meeshan lagu sheegay oo sirdoonkoodii usoo sheegay. Marka waxay dhahaan intaan boorkani gubi lahaynba ee shidaalka la gubi lahaa, mar haddaan fashilannay halkanaan gubno. Halkanoo saddexda shiftiba iyagu ay yihiin bay idhahdeen halkan aynu gubaynaa. Marka waa kaa nin baa dab ku tuuray, ninkiina markuu dabkii tuuray uu baxsaday. Laakiin ma huba isagu, ma warkama hayo, isaga iyo criminal gangan doonaya inay meeshan gubaan warkama hayaan. Haddii 25 kiilo oo maadadaasi gubato, Jabuuti qayb la waayo, iyaguna ay dhimanaya inay ka baxsanayn. Shidaalka inay baxsadaan baa laga yaabaa, laakiin maadadani tu laga baxsan karo maaha. Waa tii dalka Libnaan gubtay weeyaan ee boorka Jabuuti, boorka Libnaan Jabuuti baaxadda leeka waxay ka dhigtay dambas maadadaas ahayd. Taasaa lagu sheegay Jabuuti inay taallo. Waxaa caddaynaya cajalado ay iska duubeen oo leeyihiin Jabuuti baan joognaa, kaarhkana waan haysanaa, kaarhka baaska lagu galo boorka iyaan haysanaa, annagaana gubayna. Waan qaybiyey cajaladaha markaan hay dadka, waan qaybiyey. Anugu ma rumaysto reerka warkooda, laakiin markaa wixii iskugu kay tootooseen waxaa ila muuqatay inay ugu talagaleen inay gubaan. Laakiin meeshan Jabuuti waa meel awliye Ilaahay iska ilaashato. Boorkiina ma guban, konteynaradii ay ugu talagaleen ay lahaayeen bahashaa ku jirtaana ma aysan guban. Laakiin dadkii baa dee laga qariyey runtii, oo markay nimankaasi dowladdii cirka u calaamadeeyeen, ninkiina bustihii buu soo qaaday Xaddi, uu yihi meeshan wax alla wax ka dhacay ma jiro. Marka criminal gangiskani ma Xaddi ku dar, Gooshee ku dar, waxani waa criminal gangs dhammaantoodba, waa dembiilayaal bay yihiin, qaranka dembiile ayay ka yihiin. Marka runta laga hadlo waa dembiilayaal, waxaa dhacaya qayb bay ka yihiin. Nimanka waxaa samaynaya ee boorka inay gubaan raba, duhurkii waxay tagaan guryaha nimanka madaxda ayay u qayilaa tagaan baa layidhi, oo jaadna way u geeyaan. Ragga madaxda Jabuuti dowladda ku jira ayay guryahooda tagaan duhurkii, midba meel buu tagaa oo jaad buu qaadaayoo raggaasuu geeya. Waxay kofargaranayaan inaan la ogaan, saasay wax u dhacayaan. Ciisana waxaa warkama haye meeshana markay gubato waxay odhan lahaayeen Ilaahay ka yaabo caaqilaha gelin, meelahaasi ka calaacali lahaayeen. Wax alla wax ay ka warhayaan ma jirto. Waddanka annagu halka joogna aan ognahay ayayna war ka hayn.
Marka annagu baadhitaankayga waxaan caddaynay in dalkan in la guba la doonayay, markhaatiyadiina waan keennay. Madaxweynuhu markaa meesha uu tegay iminka, madaxweynuhu mar hadduu tegay, kolley isbeddel waa jira. Meeshaa dhiig cusub in lagu shubo oo isbeddel weyn lagu sameeyo oo qolada security-ga wax laga bedelo oo isbeddel heer sare ah, yacni vigilant inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Mar hadday saa wax u dhaceen oo ay arkayaan in dalkii loo heshiiyey, annaguna markhaatigii baan haynaa, waan ku furaynaa, waanan la garab istaagaynaa. Raggii waxaa samaynayana reer Jabuuti ahaayeen, ragga waxaa cajaladaha qabtana waa iyaga, baashashkana way haystaan. Haddayna forgery ahayn oo Hargeysa ka soo samaysanaya Gabiley, waa kuwa halkan lagu sameeyo. Ina Maaweelon baa sameeyey ninka ka hooseeya, ninkan isagoo lugta baashu nuurada ugu jirto dadka dhex ordaaya, wuxuu isagoo lugta nuurada ugu jirto loom ninka la yidhaahdo ayuu dhex socdaa la yidhi meesha. Wuxuu leeyahay, "Waad fashilmaysaa, waad fashilmaysaa." 7dii subaxnimo kusoo kalaa la yidhi, "Waad fashilmaysaa." Marka dhibaatadu sidaasay wax u dhaceen, sidaasaan update-kii u haynaa. Idinta inta kalena waan idinla socodsiin doonaa. Idinka waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan dadka reer Jabuuti halistan meesha khatarta jirta. Baashan in la rabay la gubana meeshana idiin soo dhigayaayo. Haddii 25 kiilo oo keliya ay gubato, Jabuuti qayb baa bixi lahayd, lama arkeen. Waxaa kale oo jirta lacag 35 malyuuna oy ururiyeen dumarka reer hebel ee lagu qabo Jabuuti ay ururiyeen ayaa waxaa baanka dhigay, waxaa diray ninka la yidhaahdo Facebook, islaanta Safiya la yidhaahdo iyo islaantan la yidhaahdo Omar Farxiya. Waxaa loo diray Dubay lacagtaas. Lacagtaa Dubay loo diray waxaa loo wadaa Muuse Biixi. Muuse Biixina waa cadowga quraan leenahay inagu, amba Jabuuti ha noqoto amba Awdal State ha noqoto, cadowga qura aan leenahay inagu waa ninkaas iyo reerkiis ayaa cadow noo ah. 35 malyuun waxaa bixiyey dumarka oo keliya ayaa lacagtaa bixiyey. Raggana waxay dirayaan lacagta, raggana bisha Sebtembar ayay dirayaan lacagtaas. Lacagtaas waa lacagta campaign-ka lagu galayo, campaign ayaa lagu galaya lacagtaas, waa lacagta campaign-ka lagu galayo. Muuse la rabaa dee in la soo celiyo oo campaign-ka halka looga sameeyo. Markaa sidee u dhici kartaa Muuse oo cadaawadda uu noo hayaan ognahay, Jabuuti cadaawadda uu ku hayaan ognahay, ee leeyihiin sirdoonka Somaliland baa qarxiyey, sirdoonka Somaliland baa soo gubay, saasay leeyihiin. Warkooda ma rumaysto anigu, laakiin markaan arkay cajaladahan aan arkay een isku dardaray, waxaan helay inay waxay sheegayaan runta. Sirdoonku criminal gangs-kan halkan ka shaqeeya ee nin walba nus malyuun iyo malyuunka mishaarkoodu yahay inay haddana khatar ku yihiin Jabuuti, isla markaana duhurkii waxay u tagaan ragga madaxda oo jaad la cunaan. Marka waad garanaysaa meeshani inay tuuga khayaamo kale jirto, undercover inuu jiro ayaad arkaysaa. Waxaa kale oo jira islaanta la yidhaha Farxiya Jaamac Omar waxay keentaa sigaar bay ka keentaa dibadda. Sigaarkaasi waxaa la keenaa Lawyacaddo, rag baa la soo tallaaba. Waxaa la leeyahay waxay isku fiican yihiin dadka cashuuraha iyo booliiska iyo cid walba, wakhti badan bay la shaqaynaysay, dadkaasay gacansaar leeyihiin, iyadaana soo gelisa sigaarkaa bale cashuurta. Sigaarkaa bale cashuurta wuxuu cause garayn karaa inflation waxaa la yidhaahdo, dhaqaala burbur ayuu cause garayn karayaa. Anigu Jabuuti waxaan ka tegay 1979-kii. Waxaan sariftay dollarkii aan sariftay marka anigu wuxuu ahaa 17,500. Maantana inuu intaa u yahaan malaynaya. Dalkan aan joogo oo wadamada ugu horoo maraya oo dhaqaalaha ugu badana Yurub, sanadkan aan joogno inflationkiisu waa 3.75, 3 euro point 75 weeye. Marka sidaasay sigaarka meesha usoo gelishaa. Marka halistaasi way jirtaa. Halistaas waxaa lagaga bixi karayaa in dadku vigilant ahaado. Waxaa kale oo jirta in la sameeyo Awdal State sida ugu dhaqso badan, waayo halista halkaa ka jirtaay oo weerarkaa lagu hayaa u yaraanaya. Waxaan kala goynaynaa Hargeysa iyo Jabuuti ayaan kala goynaynaa. Marka danta Jabuuti ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa nabadgelyadooda, waxay ku jirtaa qarannimadooda, waxay ku jirtaa dowladnimadooda in sida ugu dhaqso badan loo sameeyo Awdal State. Awdal State markaa dayr bay u noqonaysaa Jabuuti oo waxay kala goynaysaa reerkan soo duulay invaderska iyo waxay kala goynaysaa Jabuuti ayay xuduudu kala samaynaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan iminka Awdal State waxay joogaan Muqdisho, hawshii ugu dambeeyey baa lagu jiraa.
Waxaan rajaynaynaa saa ugu dhaqso badan in Awdal Statena loo magacaabo amba loogu dhawaaqo official, ay Soomaali oo dhan og tahay lagu dhawaaqana waan rajaynaynaa. Soomaaliya, aad baan idiin salaamaya. Reer Jabuutow, aniga warka ila soo wadaaga wixii concrete ah, wixii macquula, yani wixii cad ee runa aniga ila soo wadaaga. Dadka dalkan sheegaya, dadka dalka u dhashay, ninkii ka baqaaya inay dhibaata uga soo gaadhow, aniga iisoo sheeg, aniga iisoo sheeg. Warkaagaana nabad baan ku haynaya, aniga haynaya. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaan. Anigaa ku eedaamaya wixii jira, anigaa ku eedaamaya. Aniga iisoo sheega. Anigaa dowladda hadday tahay iyo shicib hadday tahayba, meeshay waxgalaan anigaa farta ku fiiqaya, tooshkana ku shidaya. Aniga iisoo sheega. Waxaan jeclaan lahaa cajaladeeda inaad dadka reer Jabuuti gaadhsiisaan si ay ogaadaan khatarta iyo halista kusoo foolle ee lala damacsan yahay, ee dadkii dalka idinla deganaa ay idinla damacsan yihiin.